Weji aad iyo aad looga cabsado. Islaantii dadqalatada ahayd waxa ay dhegaysaa khiyaano oo waxa ay ku tiri, "Hay wiilashaydii, maanta halkani maxaad ka soo doonteen?" Balse Wiilwaal oo ahaa mid fariid ah ayaa waxa ay ku soo dhacday fikrad aad iyo aad u caqli badan. Markaasina Wiilwaal waxa uu yidhi, "Laba geed gadaashoodii ayaa waxa ay inoo taalaa ugaar aad iyo aad u macaan oo hilib badan leh. Haddii aad rabtid inaad hilibkaasi adiga qaadato, waa inaad annaga tartan nala gashaa. Haddii aynu anagu kaa badinno, annaga ayaa qaadani doona ugaarteenii oo sidaas baynu ku cuni doonaa. Balse haddii aad adiga naga badiso orodka, adiga ayaa qaadani doona oo markaasi cuni doona. Waanu ku ogahay inaad maanta gaajaysan tahay, balse haddii aad nala tartanto oo diyaar aad u tahay inaad annaga nala tartanto, waxa aynu ku siin doonaa dhammaan hilibkii aynu anaga qaadan lahayn, maadaama aad tahay adiga mid gaajaysan."